Soo dhawaada kheyray, sida arkaysaanba dagaal culus ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Baydhabo maalinta labaad ayay dagaal ku jirtaa. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib oo dil loogu hanjabay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere wuxuu leeyahay Maxamed Abiib askar ku dishaan kuu soo diraya haddaad bararaqda meelaha ka joojin weyso. Xaaladdu ma sahlan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo meesha la yidhahda Salal iyo Awdal oo dagaaladii weli ay ka jiraan, wadahadaladii oo markaasi fashilmay, xaaladda oo meel xun maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Eritrea iyo Ethiopia oo xaaladooda aad u cakiran, gobolka Tigray gaar ahaan Raaya meesha loo yaqaano dagaal culus uu ka socdo oo markaasi dhimashay dhaawac badan sababay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus. Sida aad daawanayseen magaalada Baydhabo dagaal culus ayaa ka socdo maalintii labaad. Dagaalkan waxaa laleeyahay wuxuu salka ku hayaa dhul markaasi dadka ay leeyihiin, laakiin arrintuna waa la siyaasaday. Waxaa leeyahay dhul ma ahine, waxaa waye xukunka Lafta Gareen ayaa la isku haystaa. Xaaladdu marka ma sahlano, dagaalku waa sii weynanaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay waxay wax ka wadaa dagaalkaasi oo Lafta Garana xilka looga tuura, Aadan Madow aa loo wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaa sheegaya. Wararka qaarna waxay leeyihiin maya, sargaalkan Nishow la yiraahdo, Cabdiraxmaan Nishow, waa sargaal ka tirsan ciidanka xoog ahaan jiray, laakiin hadda halkaasi u goostay oo keligiis markaasi doonayo in dhul laysku haysto, arrimo dhul u dagaalamayo waa le. Marka xaaladdu ma sahlano, shacabka Baydhabona waa qaxeen, dagaalkuna si toos ayuu uga socdaa magaalada Baydhabo dhankeeda koonfureed ayay dadka usii baxayaan ayagoo magaalada ka barakacayo. Marka xaaladdu ma sahlano, Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay, dagaalkaasina Ilaahay ha joojiyo. Xaaladduna way kasii daraysaa, gurmadyo hor leh ayaana kala helaya. Marka si loo fiiriyo beeshan hadda ninkan uu ka dhashay sargaalka waa beesha Hadame oo markaasi beel ahaan marka la yidhaahdo beelaha looga dambeeya magaalada Baydhabo ayay ka mid yihiin, dadka aadka u hubeysan ayayna ka mid yihiin. Beesha Lafta Gareenna waa looga badan yahay magaalada Baydhabo marka la yidhaahdo. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, si guud ayaana dagaalkaasi ula socon doonaa hadduu Ilaahay, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, ninkii Maxamed Abiib maalmihii lasoo dhaaf hadlayay oo shalay ugu dambeysa sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax shaqaa ku lahayn dagaal ka socda Salal iyo Awdal, oo ayagu markaasi maamulka Somaliland laga rabay in dagaalkaas ay dhex galaan, aysan wax shaqaa ku lahayn, ayaa dhowr mar oo kala duwan waxaa usoo hanjabay wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sandheere. Wuxuuna yidhahdaa haddaa boodboodka iyo qaylida iyo taageerada Jabuuti aad wado haddaad dayn weysid, in markaasi uu godkaada biyo kugu soo geli doonaan, askar ku toogatana aan kuu soo diri doono. Marka waxaa leeyahay waxaa laga takhalusayaa xildhibaanada Awdal kasoo jeeda ee markaasi diidan aqoonsiga Somaliland iyo qaarkood aad baraha bulshada uga hadlo oo xaqa Awdal raadinayo ayaa la qaarijin rabaa. Waxaana ka mid ah Maxamed Abiib Yuusuf iyo ninka la yidhahdo xildhibaan Meeran ninka loo yaqaano. Labadaas xildhibaan ah, labada xildhibaan oo Awdal sida xaqeeda raadinayso waa in la isdhaafiyaa leeyihin. Xaaladdu ma sahlan, mar haddii xildhibaan la dilayo Somaliland xaaladeedu waa adag tahay, in lasii kala guuri doonaan u badan tahay haddii ay dhacdo in xildhibaanadaas la dilo. War bareer ayaana loogu sheegay, hanjabaad isdaba joog ayaana maalmihii lasoo dhaafay loo soo dirayay ninka la yidhahdo Maxamed Abiib, oo waxaa usoo diray wasiirka arrimaha gudaha oo mar walba ku celcelinaya warjoog, warjoog, warjoog. Marka xaaladaas warjoogta in looga dhabayaa laga yaabaa. Maxamed Abiib waxaan leenahay war xaaladaada ka fikir iyo amnigaada. Hadda kahor Maxamed Abiib waa la sumeeyey waqtigii Muuse Biixi, hatoo xanuunsanaa muddo sanad ka badana ninkaas la waayey oo maxaa la yidhahdaa sun jirkiisa laga miiray, xaalad jahawareer ayuu galay. Marka meeshan waa la iskhaarijinaya, beesha dhexa meeshan ka taliso, ciddii ka hor imaadana daawada ku baaranaya. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Hanjabaada xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee Awdal State halis weyn ayay ku jiraan, hanjabaadooduna iska soo daba dhacaysaa, ishaana ku hayn doonaa. Gobolka Salal saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadallo in la sheegay in markaa lagu dhadhexaadin doono beelaha Samroon iyo Ciise. Arrintaas laakiin way dhawoobi la'dahay. Waxay u dhawoobi la'dahay dadka wax dhadhexaadinaya ayaan ahayn dad daacad ka ah dagaalka in la joojiyo. Haddana dagaal ayaa deegaanka Jidhi ka socdo. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi weyn ayaa ka jiray oo gurmadyo deegaanka Lughaye ayaa la gaarsiiyey, gurmadyo aad u tiro badan. Xaalad dagaal oo kala duwan ayaana ka kala jirta labada meelood, inkastoo Lughaye ay degan tahay, meeshaan la yidhahdo Jidhi iyo dhanka buuraha duurka laysku haysto dagaal culusna oo ka socdo. Xaaladdu marka heshiis maanta la leeyahay labadan beelood oo lagu heshiisiinaya meesha ka muuqdo uma jeedno. Sababtu waxay tahay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Salal ayaa halkaasi ku kulmay, labadoodana waxaa wax ka go'o maanta oo labadaas beel lagu heshiisiin kara ma jiraan. Sababto qolo walba way is ilaalinaysaa, qolada kale iska ilaalinaysaa. Guddoomiyaha gobolka Salalna waa nin Isaaqa, guddoomiyaha gobolka Awdalna waa nin Samaroon. Marka laba nin oo iyagoo isku fikir ah, isku dhinac ka socdo, ayaa beesha Ciise loo soo diray oo laleeyahay beesha Ciise hubka ka dhiga. Marka taasi suuragal ma ahayn, dagaalka iyo dhibaatada ay sii badin kartaa. Horeyna waa u sheegna, waxaa meeshan nabadoonada keliya ayaa xalin kara dagaalkan. Haddii kale ma xalismayo, dadku way isdilayaan, waa la isnacayaa. Marba marka dambe hub aruursiga iyo diyaar garowga iyo rasaasta ka dhexaysa dhanka miyiga xataa way sii kordhaysaa. Si walba haata waxaan rajeynayaa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan ayna ka baxaan fidnada ay ku jiraan. Haddii dagaalka iyo fidnada aan la iska daynin, cibaadada xataa waxaa waye meel cil ay noqonaysaa, sababtoo ah qofkaa dilaysa waa qof walaalka ah. Fidno inaa markaas ka shaqaysana wax fiican maaha. Sabab hadda ninkan walaalka ah ku dishana ma jirto, berrina way kula xumaanaysaa. Qof walba wax dilo berri way la xumaanaysaa. Wuxuu isleeyahay ruuxan maxaa ku geliya ummadda aad u leysay oo dad aa u dishay. Marka in lagu faano dadka dhiigga walaalka wax fiican ma ahin, waa in laga waantoobaa. Beelaha Samaroon iyo Ciisena waxaan u sheegayaa faanka iyo hanjabaadda iyo dagaalka iyo dilka iyo baraha bulshada waxay la taagan iska daayaan. Walaal la dilo laguma faano. Waxbaan dilay faan ma aha, waa wax aad u xun waay. Marka dagaalkaasna in la joojiyo waa rajaynaynaa, inkastoo dadkii la rabay inay joojiyaan meesha aysan ka muuqan. Haddii aan tagno gudaha dalka Ethiopia, weli waxaa jira dagaal u dhexeeyo markaasi ciidamada dowladda dalka Ethiopia ee federaalka loo yaqaan iyo ciidamada nimanka loo magacaabo Tigray. Dagaalkaasi wuxuu ka socdaa Raaya meesha loo yaqaano, waana meelaha markaasi ay u dagaalameen meelaha ugu muhiimsan. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamada markaasi Abiy Axmed halkaasi lagu laayay oo dhibaato badan loo geystay, walow ayagana markaasi duqeyn kooban ay ka geysteen oo halkaasi xaalad jahwareer ay ka jirta saacadii lasoo dhaafay. Laakiin weli dagaalkaasi ma dhammaanin, waa lees hayaa, xabaduna way socotaa. Nimankan Tigreegan waxay infantry ahaan u dagaalamayaan. Abiy Axmed markii ciidankiisa infantry ahaan looga adkaadana wuxuu sameynayaa duqeyn ayuu sameynayaa, oo diyaarada soo kiciyo, hal iyo labo diyaarad soo kiciyo ayuu meesha dhowr gantaal ku dhifanaya. Marka dagaal waxaa waaye nooc kale ah. Abiy Axmed iyo Tigray way kala waran jiidi doonaan, dagaalkoodana si caadi u bilowday. Isbuucyadii lasoo dhaafana dagaalkaas wuu socday, marba meel ayuu ka qarxay. Marka gobolka Tigreega ayuu hadda ka socdaa, ishaana ku hayn doonaa meesha iskula dambeeyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Haddii aan tagno dhanka Eritrea, Eritrea iyo waxaa isku hanjabay iyo Ethiopia. Abiy Axmed ayaa eedan weyn u jeediyey maalin daraad ahayd dowladda Eritrea, isagoo ku eedeeyey inay dulmi iyo daandaansi fara badan ay wado, dhibaatada ay markaas Tigreega ku haysana ay qayb ka yihiin. Waxaa markaas la shalay usoo jawaabay Isaias Afwerki oo sheegay inaysan jirin wax la yiraahdo faragelin, dowladda Eritrea aysan shaqo ku lahayn faragelin ay faragelinayso dalka Ethiopia, laakiin ay difaacanayso dhulkeeda, dhulkeedana ay dareemayso inay Ethiopia duulaan kusoo tahay. Ethiopia oo nagu soo socota ayaan u jeednaa, ee annagu cidna duulaan kuma lehin, qof dhulkiisa kuma haysano, ayuu yiri Isaias Afwerki oo asagoo warbaahinta la hadlay. Marka waa iska waxay beeniyeen, iska fogeeyeen in ay lug ku leeyihiin dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia. Si walba ahaataba, labada dowlad iska gaadkooda weli waa socdaa, qoloba qolada kale ayayna shirqool iyo isgaadmo u dhigaysaa oo waxay isku dayayaan sidii dagaal oo markaas ku qarxi lahaa. Xaaladda marka iyadana Tigreega iyo dowladda markaasi Ethiopia, nimanka la yiraahdo dowladda Ethiopia federaalka, xaaladoodu waa adag tahay. Tan Eritrea iyo dowladda Ethiopiana waa adag tahay. Go'aano adag ayaana markaas la sheegay inay kasoo bixi doonaan kulamo isdaba jooga magaalada Addis Ababa iyo magaalada Asmara ka kala socdo, kuwaasoo ay iska soo horjeedo, qoloba qolada kalena u diyaarinayso sida u shirqooli lahayd. Xaaladaas iyadana waxay kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Shirkii wadatashiga qaran ayaa la sheegay in markaasi Ismaaciil Cumar Geelle isugu yeeray madaxda mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu yeeray dalka Jabuuti iyo maamul goboleedyada. Inkastoo la leeyahay maamul goboleedyada ma ogolo inay Jabuuti tagaan, waxayna u arkaa inaysan dhexdhexaad ahayn. Marka saacadaha soo socda waxaa leeyahay waxaa tegi doono dalka Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi loo yeeray Siciidan iyo Axmed Madoobe. Wararka qaarna waxay leeyihiin labadaas maba ogolaba inay u tagaan Ismaaciil Cumar Geelle oo ay u arkaan nin u janjeera dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Si walba ahaataba, shirkiina waxaa loo ballansan yahay 10-ka bishan in la isugu tago magaalada Muqdisho. Isjiidka iyo mucaaradka iyo dowladduna wuu sii kordhayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay asagana inuu Turkiga aaday oo soo laaban doono 3 maalmood kadib, si markaasi uga qayb galo shirka magaalada Muqdisho ka furmaya. Nin walba hawshiisa ayuu wataa, sidii waxa waye wax ku hagardaamayn karaan uu ku hagardaamaynaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan leeyahay qalbigooda isku soo celiyo. Nin walba siyaasadiisa iyo fikirkiisa iyo filinku asaga wato inuu shaqeeyo rabaa. Siyaasi walba wuxuu rabaa siduu asaga wax u rabo inay wax u socdaan. Marka haddii siduu asaga u rabaa wax ka duwan uu arko, mucaaradad iyo dagaal iyo hanjabaad iyo dhibaato u keenaya. Markaan waxaan dhihi lahaa tanaasula loo baahan yahay. Ilyaas Bedel Gabooso hadda xabsiga laga sii daayay, magaalada Nairobina ku wajahan, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay ummadda Soomaaliya inay isku tanaasulaan ayaa loo baahan yahay. Aniguna waa tanaasulay, waana ka baxay yiri wixii la isku haystay. Qof walbana inuu sidaas oo kale u tanaasulo ayaan usoo jeedinaya. Marka Soomaalida inay isku tanaasushay ayaa loo baahan yahay, dhibaatadana laga baxo. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordha halkan ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.